Waxay qabtaan xus la yidhaa kulan diineed bay dhahdaan, kulan diineedka Ansaaru Sunna. Mansuur baa lagu qabtaa, markanbaalaa lagu qabtaa. Walaalayaal, inamadan mawliidka nagu haysto, Ibnu Taymiye ma wuxuu sheekh idinku yahay masale kasta oo ijmaaca kaga baxay?
Soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Ka dhigoona deeqde jamaalu lcalaa shalila, jamaalu lcalaa ayaa Mustafa shalila, yaa baxra judi shalila. Nimanka shiicaa bilowday afka ku ballaarinayo, waxaad akhridaan Albidaaya Wanihaaya Ibnu Kathiir. Waxaa been ah mawliidka nebiga shiicaa bilowday, waa been weeye. Nimankaa mawliidka diidani waxay odhan jireen dastuurku khubaradii islaamkaynu u bandhigaynaa, diinta islaamku maxay ka yidhaahdeen, culimadii ugu waaweyneyd ee loo adeegsado, loo daliishado diinta islaamku maxay ka yidhaahdeen masalada mawliidka nebiga ee maanta inaan Hargeysa joogaa inagula murmayo. Xufaaddii ugu waaweyneyd baynu soo qaadanaynaa qaar ka mid a, oo ninka ugu yari uu masaladan ammaanay, ka kalena uu kitaabba ka qoray mawliidka nebigu leeyahay. Waxaan qaadanaynaa horta xaafid marka la yidhaahdo, halkaa in yaran fahamnaye, darajo weeyi la gaadho ee cid waliba ma sheegan karto xaafid baana. Waxaa shardiga koobaad ah inuu ninku xafidsan yahay 100,000 oo xadiis oo Nebi Maxamed ka sugnaaday, matnan wa sanadan. Matnigii xadiiska, qaala rasuulullaahi kidaa wa kidaa wa kidaa wa kidaa, iyo sanadkii xadiiska, xadaanaa hebel, xadaanaa hebel, xadaanaa hebel, xadaanaa hebel, qaala qaala samictu rasuulullahi sal alla alay wasalam. Silsiladda abtirsiinta xadiiskee dheer ee la kala dhaxlee la tirsado iyo lafdiga xadiiska 100,000 markuu dusha ka hayuuna kitaab ka eegayn baa xaafid la yidhaahdo. Xufaaddii waaweyneyd ee aynu kutubahooda maalin walba akhrisano ee qolada mawliidka inagu haysataa aanay ka maarmi karin, nin walba leeyahay Fatxulbaariga wuxuu xaafidku ku yidhi, Xaafid Sakhaawi baa yidhi, Imaam Nawawi baa yidhi, Cizudiin Ibnu Cabdisalaam Sultaan Alculamaa baa yidhi, Ibnuljawsi baa yidhi, Ibnuljasari baa, aanu ka maarmaynini maxay ka yidhaahdeen masalada mawlidka. War Xaafidulciraaqi baa ka hadlay oo sheekhii Ibn Xajar Casqalaaniya, amiir almuminiina fi xadiis ninkii la yidhi. Sakhaawi baa ka hadlay tilmiidkiisiiya, faqiihii ummadda Ibnu Xajar Haytami baa ka hadlay. Waxaa ka hadlay Cisudiin Ibnu Cabdisalaam Suldaan alculamaa, Sheekh Abushaama ka hadlay oo sheekhii Imaam Nawowiya. Waxaa ka hadlay Cumar Ibnu Dixya, Xaafid Ibnu Dixya ayaa ka hadlay. Waxaa ka hadlay, maxaan ku idhaahdaaye, Imaam Qura, Imaam Uljasari baa ka hadlay. Mid waliba kitaab buu ka qoray ama wuxuu ka sheegay ammaan wanaagsan oo ay leedahay masaladan mawliidka. Waxaasoo dhan waynu iska daynaynaa. Xufaaddeennaa waaweyn ee kuwan mawliidka inagu haystaana aanay ka maarmin, halkaa inoo dhig. Sheekhoodaynu qaadanaynaa Ibnu Taymiya oo ah sheekhulmaaniciin, kuwa mawliidka nebiga mancinaya ee dadka waa xaaraan kule. Sheekhooda Ibnu Taymiye la yidhaah, masalada mawliidka muxuu ka yidhi Ibnu Taymiya? Baladaarka fiirsa walaalayaal. Xufaadda mawliidka wax ka qortay ee kitaab ka qortay waxaa ka mid ah Xaafid Ibnu Kasiir ood wada garanaysaan, oo imaamkii weynaa ee tafsiirka, kitaabka tafsiirkaa lahaa, kitaab dhanoo mawlida buu leeyahay. Ibnu Taymiya, sheekhaa wahaabiyadu, sheekhaa kuwan inagu haystaa, wuxuu markuu mawliidka ka hadlayay yidhi kitaabkiisa la yidhaha Iqtidaau Siraat Almustaqiim, safxadda 297, wuxuu yidhi: fatacdiimu lmawlidi waitikaaduhu mawsiman qad kaana yafcaluhu bacdu nnaasi wayakunu lahu fiihi ajrun cadiimu lixusni qisdihi wa tacdiimihi lirasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi weynaynta mawliidka iyo in laga dhigto mawsim, mawsimku waa dee waa waqti xileed munaasibad leedahay. Mawsimulxaj baa jira, soo maha? Mawsimu siyaam baa jira, soo maha? Mawsimu siyaam waa bisha Ramadaan, mawsimulxaj waa Dulqacdiya, Dulxijiya, bilaha xajka. Mawsimulmuxabana waa Rabiicu lawal iyo Rabiicu laakhir. Marka mawsimkaa in mawsim laga dhigto buu yidhi oo dadka qaarkii waktigan aan nool nahay sameeyaan, hadda yaa odhanaya? Ibnu Taymiya, sheekhulmaaniciin. Ninkay eg masaladan aan waxaan usoo qaadanayaa Ibnu Taymiye daliilkiisa, ayagaa u yaqaano sheikhulislaam. Anigu masale kastoo aan u baahdo, hadday fiqi tahay, hadday tafsiir tahay, hadday xadiis tahay, hadday taariikh tahay, hadday aadaab iyo naxwadii iyo luqadii tahay, wax baahiyo Ibnu Taymiye uga qabaa ma jiro. Culimadayda kale igu filan. Ayaguse kuwayga ashaacirada ah ma ka maarmayaan oo diin ma sheegi karaan haddaanay Ibnu Xajar Casqalaani iyo Haytami iyo Sakhaawi iyo Ciraaqi iyo Nawawi haddaanay tirsanin. Marka Ibnu Taymiya ayagaynu ku xujaynaynaa, wuxuu leeyahay dadka noocaasee sameeya wayakuunu lahu fiihi ajrun cadiimun, ajri weyn bay ka helayaan buuri. Sababtuna waa maxay? Lixusni qasdihi, wanaagga ujeeddada laga leeyahay mawlidka, wa tacdiimihi, iyo weynaynta lagu weynaynayo lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Hada huwa Ibnu Taymiya. Waxaase maanta u malaynaya halkan war baan ka sheegayaa, walaalayaal, inamadan mawliidka nagu haysto, Ibnu Taymiya ma wuxuu sheekh idinku yahay masale kasta oo ijmaaca kaga baxay? Ila sheekhu shaad buu masalooyin badan ku yahay, masalooyin badan buu ijmaaca ummadda ku dhinac maray. Ma kuwa uu ku yani kullu caalimu lahu zalal baa la yidhaha. Caalim kasta ilan malag maaha oo macsuum nebiya maaha, e simbiririxashuu yeelan karaa caalim kasta. De markaa ma simbiririxashadiisa uun baad urursateen oo aad sheekhulislaam dabadeedna ula baxdeen? Walaalayaal, waxaan ka jawaabayaa maanta oo maalmahana aad arkaysan jumcihii in masaajiddo badan laga sheegayo khudbadihii oo dee been ah. Waxaa been ah mawliidka nebiga shiica bilowday, waa been weeye, waa iftiraa'u mimbar masaajid laga sheegayo. Mawliidka nebiga ciddii qaabkan aynu u xusno u dhigtay marka laga yimaado, walaalayaal, in Ilaahay qur'aankiisa inagu faray inaynu Nebi Maxamed ku faraxno, inaynu weyneyno, inaynu cisayno, marka laga yimaado qaabkan bisha Rabiicul Awal aynu isugu imanayno, ciddii sidan u abaabushee bilowday wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Melikulmudafar, boqorkii meesha la ydhaha Irbil xukumi jiray. Wuxuu ahaa ka mid ahaa dowladdii Ayuubiyiinta la odhan jiray Salaaxudiin Al-Ayuubi uu hogaaminayay ee Qudus xoraysay. Waqcaddii Waqcatulxidiin la yidhaahee gaalada naburka ugu kulul lagu dhuftay ee ilaa maanta ay ka sabri laayihiin ninkii hogaaminayey buu ahaa. Markuu dagaalkaa ku guulaystay wuxuu ku abaaliyey Abayub, Salaxdiin Alayuub wuxuu ku abaaliyey inuu walaashii Raabicatu bintu Ayuub u dhiso. Ninkaa caalimka ahaa ee boqorka ahaa ee hogaamiyaha islaamka ahaa ee mawliidka nebiga xafladda qaabkan u jireeyey, Ibnu Kasiirka, Xaafidu Dahabi, Siyaru Aclaam Nubala, warbal akhriya. Nimanka shiicaa bilowday afka ku ballaarinayo, waxaad akhridaan Albidaaya Wanihaaya, Ibnu Kasiir markuu ka warramayo ciddii bilowday mawliidka. Shiicadu waa beenta, way xalaashadaan, waanay isceshadaan. Shiicada iyo wahaabiyadu beenta way isceshadaan, yani waa iftiraa'un cala Allahi wacala rasuulih. Shiicada marka tiraahda annagaa bilownay mawliidka nebiga ee caalamulislaam oo dhan ku faafay, dee waa beentood. Shiica may bilaabin, Faatimiyiini may bilaabin, ee waxaa bilaabay kuwii Faatimiyiinta ifka ka tirtiray ee Masar ka xoreeyey baa mawliidka bilaabay. Haddii baltoodaba loo raaco, haddii la yidhaahaye okay, shiicaa bilowday, markaa shiica hadday bilowday ma sidaasuu xaaraan ku noqday? Dee iyada lafteeduna waa qaacido kaloo qaldan oo beena. Waayo nabigeenna Moxamed iyo calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiine galay, walaalayaal, wuxuu arkay yahuuddii Madiine deganayd oo yoonka Cashuuro la yidhaha soomaysa. Markaasuu weydiiyey, "Maxaad u soomaysaan yoonka?" Markaasay yidhahdeen, "Waa maalintii Ilaahay Fircoon halaagay ee Muusena uu badbaadiyey, Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa." Markaasuu yihi, "Naxnu axaqu wa wlaa bimuusa minkum, annagaa Muuse idinka xigna oo idinka xaq leh." Fasaama wa amara bisiyaamihi calayhi salaatu wasalaam. Wuu soomay nebigu. War yahuudda Madiine deganayd ma dad muslim nebiga la dagaalamaysay miyaanay ahayn? Soomul cashuuru kaga dayday. Marka shiicaa bilowdo saasuu xaaraan ku yahay, dee waa been, kuma ma noqon karo. Hadday shiicadu bilowdo taala ku raaco, mabay bilaabin. Shiica ma Nebi Maxamed bay jeceshahay? Waa been ilayne. Haddii war jacaylka waa la yaqaanaa, qof qof jecel oo maxabadiisu dhab tahay, war kabihiisa iyo wuxuu sito iyo wuxuu dhalay iyo wuxuu qabo iyo wixii la ilmaadeera iyo wixii ku tacalluqiyo wixii ku abtirsadaba waad jeclaanaysaa. Shiicada nebiga jecel halkee joogtaa? Caasho caaysa ma shiica nebi jecel? Ma shiica mawlid bilaabi karta? Waa been baa taa taasaan kaga jawaabay. Waxa kaloo walaalayaal la yaab leh, nimankaa mawlidka diidani waxay odhan jireen dastuurku waa daaquut. Waman yakfur bitaaquuti wayumin billahi. Daaquudkaa markay macnaha waxay yidhahdaan waa dastuurka, waa dimuqraadiyadda, waa dastuurkii daaquudka ay u yaqaaneen.
Bay kuleeyihin waan ogolaanay, laakiin mawliidkaa ka qorana laga saaro, mawliidka ka qorana waa fasax le. Mawliidku dastuur wuxuu ku leeyahay dastuurka waan ogol lahaye oo waan ogolaanay, waa dastuurkii daaquudka ay u yaqaaneen, waa shalay iyo maanta. Bal nimankaa waan isu dhegeysta. Dastuurkii daaquudka u yaqaanay buu leeyahay waan ogolahaye, mawliidkuu leeyahay waa fasax, ka saara mawliidka. Bal cadaaladda mawliidka iyo xabiibka Maxamed loo qabo, walaalayaal, u fiirsada. Dastuurka waan ogolahaye, mawliidkaanan ogolin qoran ee uu fasax ka dhigayo maalinta mawliidka. Walaalayaal, su-aal baan doonaya inaan maanta halkan ka weydiiyo. Waxay qabtaan xus la yidhaa kulan diineed bay dhahdaan, kulan diineedka Ansaaru.